Waxgaradka beelaha Hawiye ayaa maantay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku yeesheen kulan kaas oo looga hadlayay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, horumarada dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ka sameynayso guud ahaan dalka. Waxgaradka kulanka maanta ka qayb gala waxa ay sheegeen inaysan matalin kulan dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo yeesheen odayaal kale. Muxidiin Xasan Afrax oo ka mid ah waxgaradka kulanka maanta ka qayb gala ayaa sharaxaya muhiimadda kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan marka maanta Hawiye u joogaa inuu Soomaali wixii aan u qaadmin ee Hawiye ka dhacay Hawiye ka raaligeliyo. Hawiye waa badan yahay, wuxuu leeyahay qof mir qabta iyo qof mirla. Marka Hawiyaha miirka qabaa oo macquulkaahu waxay ka tacsiyeyhayaan wixii wax ka fakadeen annaku magaca ay ka tacsiyeyhayaan.
Horta markii odayaasha Hawiye gogoshaan ay go'aansadeen, waxaan nidhi walaalaha Soomaaliyeed, miidiyaha miyaan u marinaa cafiska mase qaar ayaan uga yeernaa? Waxaa la yidhi miidiyahana ha loo mariyo ilaa dadka meel la isuguma keeni karo, waxgaradkana ha loo yeero. Marka horta walaalihiinna aan casuumaadda ugu yeernay ee na soo ajiibay 100% aan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala, waa mahadsan yihiin. Walaalaha aan soo ajiibin ee gogoshaan soo gaari waayey miidiyahay ka dhegaysan doonaan raalligelintaas. Waxa aan raalligelinta ka bixinayno waa hadalladii dadku ay dhibsadeen. Magaalada Baydhabo odayaal ayaa ka hadlay, malaaqyo iyo odayaalah, waxbay dhibsadeen, waxay dhibsadeen aan ka raalligelinaynaa. Soomaaliya Puntland odayaal ayaa ka hadlay, qaar si fiican u hadlana waa jiraan, qaar si xun u hadlana waa jiraan. Kuwa fiican aan raalligelinaynaa, kuwa sida xun u hadlay raalligeli maynaa haddii ilaa yidhaah.
Gabagabada kulankooda waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana la sheegay in muhiim ay tahay in xilligan ummadda Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Beelaha Hawiye waxay soo dhoweynayaan go'aanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho ku dhacda waqtigeeda, waxayna bogaadinayaan dadaalkii ay dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay ku bixiyeen dhammaynta tabashooyinka jira, iyaga oo dhiirigelinaya in aan laga daalin wax kasta oo suurtagal ah. 3, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay soo dhoweynayaan dadaalka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xallinta tabashooyinka siyaasiyiinta iyo kulamada uu la bilaabay musharaxiinta. 4, odayaasha Hawiye waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada tabashada qaba in ay aqbalaan gacanta ay u fidisay dowladda kuna biiraan hanaanka doorashada, dulqaadna ay muujiyaan. 5, odayaasha Hawiye waxay cod dheer ku leeyihiin isla markaana ay codsanayaan in la dhammaystiro dhismaha maqaamka gobolka Banaadir, iyadoo odayaashuna ay diyaar u yihiin in ay dowladda kala shaqeeyaan dhismaha maqaamka magaalada Muqdisho. 6, odayaashu waxa ay si aad ah yihiin ugana bixinayaan raaligelin buuxda hadalladii aan munaasibka ahayn ee dad ka mid ah magaca beeshan ugu gafeen beelaha walaalaheena ah ee Soomaaliyeed.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid Adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.